Run ahaantii annaga qabiilka aan nahay, markaan wax dilno 24 saac naguma gaartay in nala soo qabto. Waa nala soo qabtaa, isla markiina tiirkaa nala geeyaa. Say ku dhacday marka cadaaladda annaga bes mayna qabataa, mase dadka dhan ayaa u baahan in cadaalad loo suubiyo?
Hal maalin laamaha amniga ma noo soo istaagin, gurigayna ma imaanin, mana la hadlin. Waxaa intaas sii dheer oo kasii daran, ehelkii wax dilay ee la yaqaano ilaa hadda cidna la soo xidhiirta ma laha. Meeshaas waxaa ka cad quursi, marka quursi ma qaado doono.
Ubadkeena dad wax bara lama heli karo haddii gaangiskii dilay macallinka weliba magaalada ku raaxaysanayo, macallinkana weli eheladiisa ay qubanayaan ilintooda.
Halkan waa albaabka hore ee isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho, waxaana halkan ka dhacaya banaanbax cadaalad loogu raadinayo Allah u naxariistee Ustaad Cabdiraxmaan Macalow oo uu dilay ardaygiisii uu waxbarayey. Ustaad Cabdiraxmaan geeridiisi waxaa laga joogaa 6 maalmood, waxaana la sheegay in 6dii maalmood ee lasoo dhaafay in firinjeer uu ku jiro. Macalin Cabdiraxmaan Macalow ayaa dilkiisa waxaa sababay toorey dhaawac loogu geystay, ugu dambeynna uu u geeriyooday. Ehelkiisa waxa ay sheegeen in laamaha amniga dilka kadib aysan sameyn dadaal lagu baadigoobayo eedeysanihii dilka geystay. Waxa ay sheegeen sidoo kale laamaha amniga in aysan la soo xiriirin qoyska dhibaatada ay soo gaartay. Qaar ka mid ah ehelkiisa oo halkan banaanbax ka dhigay ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoo sheegay in cadaalad ay u baahan yihiin.
Xus ma aha, waa cadaalad dalbasho ay dalkii ahlidii ka dhashay Macalin Cabdiraxmaan Maclow Abikar oo 5 maalmood farajeer ku jiro, oo qaatilkii dilay magaalada lagu sheegayo ku jiro, oo cadaalad darra oo magaalada uu dhex jiro lagu qarinaayo, ahlidii lasoo xiray oo la keenayna ay la deeyey, shalay la wada fasaxay. Waxay dalbanaynaa haddaan nahay Macalin Cabdiraxmaan ahladiisi cadaaladaan dalbanaynaa. Boorarka waxaa ku qoran oo booliiska sharciga ilaali ha ku ilaaliye, waa eri fiican, laakiin dowladdii wixii meesha ku qoratay kama muuqdaan. Waxaa la rabaa laamaha amniga oo booliiska ugu horreeyo, oo nabad sugidda ku jirto, oo dowladda ku jirto, oo gobolka Banaadir ka mid yahay, oo macalimahdii ka mid yahay, waxay noo sheegeen inay wax qabanayaan, ilaa haddana wax ma qabanin. Haddaa saas lasii ahaadane waxa imaanee waxa meesha loogu qoray in waxba ka jirin. Waxaan arkaynaa dowladda inaysan cadaalad ka ahayn. Haddii cadaalad ka tahay, ninkii 500 oo kilomitr tagay ee Camaaro tagay lasoo qabtaa la keenay, nin magaaladan Xamar joogo si loo waayi karaa ama garanayn.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa ugu sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu ahaa macalin, waxa la dilin waa macalin. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha baarlamaanka iyo dhammaan inta qusayso amniga iyo cadaaladda, waxaan maanta u taagannahay in gacanku dhiiglihii arxandarada lahaa oo waxaa oo dilay macalinkiisa ah aabbihii labaad dilay intii lasoo keeno maxkamadda lasoo saaro, lasoo qabto, hay'adaha amniga lagu soo wareejiyo.
Inay dadaalayaan inay dadaalaynin annaga ma ogaan karna, laakiin waxaan dareemaynaa haddii dadkii ehelada ahaay ee wiilka naga dilay inaysan noo imaanin oo noo tacsiyeynin, oo maamulkii degmada, maamulkii muxuu ahaay nabadgelyada, wixii dhan ay maaragtay noo imaanin, waxaan dareemaynaa xoogaa meeshaas in ay waxa ku jiraan cadaalad darro. Cadaalad darraan dareemaynaa. Haddii cadaalad jirto, dowladda waxaan ka codsanaynaa oo madaxweynaha ugu horeeyo, oo ra'iisul wasaaraha ku xigo, oo ra'iisul baarlamaanka ku xigo, oo nabad sugidda ku xigto, nabadgelyada hay'adaha qaabilsan oo dhan ku xigaan, waxaan codsanaynaa cadaalad, waxaan codsanaynaa cadaalad, waxaan codsanaynaa cadaalad. Cadaaladdaas in loo kala Cabdiraxmaan Maclow Abikar, Ilaahay u naxariisto, waa dhintay, qof walbana waqti uu leeyahay waa dhiman lahaa, laakiin waxaan rabnay in cadaalad aan helno.
Muqdisho maalmahan waxaa ku soo badanaya dhacdooyinka argagaxa leh, iyadoona magaalada ay noqotay mid cabsi ah. Cabshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.